Marka waxay ahayd in cashuuraha quuta daruuriga hoos loo dhigo, alaabaha luxuryga la yidhaahdo ama aan daruuriga ahayn, baabuurta, moobilada, waxyaabahan maaragtay iska faakahaysiga ah ee dadka lacagta haysta ay iibsadaan, labada intaa la kordhiyo.
Matalaadii shacabka aad matalayseen doorkeedii maydaan qaadan oo 3 toddobaad ka bacdi ayaad ka hadlaysaan arrin xukuumaddu muddaba waday oo markii dambe magaranaysaayey dadka si looga qaadi lahaa xayeysiis iyo magaranaysaay waxyaabaha lagu qaban waxaas o dhan laga hadlayo.
Arrinta isgaadhsiinta, internetka la isticmaalo maalinlaha ah, dakhliga ka soo xarooda, ku hadalka ama e-voucherka, waxaasoo dhan shirkadaha isgaadhsiinta in lagu xidho iyo internetka kuwa iibiya in lagu xidho systemka GST-ga billing systemkooda. Marka dhowr tobankii sano u dambeeyey ilaa hadda wax la qiyaas baa lagu bixiyaa.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Waxaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda maaliyaddu, ay bishan aynu ku jirno ee Juun ay shaacisay in ay ballaadhisay, siday hadalka u dhigtay, cashuuraha dhinaca iibka, iyadoo oo sheegtay in sidoo kale dhinaca kalena ay dhimis ku samaysay cashuurtii hore ee iibka ee ahayd 5%. Haddaba waxay sheegtay in 1da bisha Julaay ay arrintani hirgeli doonto, sida ay ku sheegtay wareegtadii ay wasaaradda maaliyaddu soo saartay. Haddaba waxaynu eegi doonaa, maadaama oo ay dhowdahay waktiga ugu talagaleen in ay wasaaradda maaliyaddu iyadu ay dhaqan galiso arrintaasi. Golaha wakiilada Somaliland waa golaha inta badan la xisaabtama xukuumadda Somaliland ama waaxda fulinta. Guddida dabagalka hantida qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay dhowr jeer isku dayday in ay u yeedho wasiirka maaliyadda si ay wax uga weydiiso su-aalaha ka soo noqday cashuurtan ay sheegtay in ay ballaadhinayso. Haddaba waxaa stuudiyaha MMTV igula sugan guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdikariin Maxamed Maxamed, oo isagu aan wax ka weydiin doono bal inay arrintan iska arkeen wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo weliba yeedhitaankii ay u yeedheen wasiirkaasi ilaa imika sababaha ay u fuli weyday iyo tallaabada u qorshaysan guddi ahaan iyo gol ahaanba. Ugu horeyn, Cabdikariin, kusoo dhawow MMTV xildhibaan. Bal haddii ugu horeyn aynu u sharaxno ama aynu sawir ka bixino, dhowaan waxay soo saartay bishan ay ku jirno gudaheeda wasaaradda maaliyaddu in ay cashuurihii iibka ay qaadi jirtay, iyadoo dadka duruufahooda eegeysa, inay hoos u dhigtay oo 5% baa la qaadi jiray, 2.5% ay magaranaysaa inay ka dhigtay, sidoo kalena ay ballaadhisay meelihii laga qaadi jiray. Bal golaha wakiilada ahaan iyo guddi ahaanba sideed u aragtaan wareegtadan lasoo saaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salebano, aad iyo aad baad mahadsan tahay runtii inaad fursad ii siiso inaynu halkan arrinta cashuurta adeega iyo alaabta aynu ka hadalnay ee xukuumaddu dhowaan wasaaradda maaliyaddu ay soo saartay in dhowaan la hirgelin doono. Runtii waxaan rabaa arrintaa su-aalo runtii la xidhiidha ayaanu guddi ahaan qabnay, maadaama guddida golaha wakiilada u qaabilsan la xisaabtanka iyo daahfurnaanta ee la yidhahdo guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, ama aanu guddoonkoodii ahay PAC ama Public Accounts Committee ama guddida xisaabaadka dowladda qaabilsan. Marka si guud golaha wakiiladu waa hay-adda ugu sareysa la xisaabtanka. Golahuna marka uu dee fadhigiisu furan yahay, runtii waqtiyada qaar howlo iyo waxa u jira ku jira ajendayaal. Marka guddidan waa guddida kasii hoos shaqeysa ee wixii galdaloolooyin soo baxa ama la xisaabtana qabata guddi ahaan. Marka goloweynaha iyo mas-uuliyadaha ciddii loogu yeedhina shirgudoonka leh. Wixii kale ee loo baahan yahay u baahan waqtiga markaa in laga hadlo, su-aalo dheeraada laga ogaado, xog dheeraada laga helana, waxa u qaabilsan guddida dabagalka oo ay mas-uuliyaddeeda tahay. Arrintaasi runtii dee waa cashuurta adeega iyo alaabta. Adeega horta layskuma hayo wixii adeegi ah. Adeegyadaasi waxaa ka mid ah adeega leydhka oo biilka lagu soo raaciyo 5%, biyaha wakaaladaha ciddii maaragtay biyo ugu jiraan, iyadoo aan dee booyadaha toos uga iibsan, in adeega dowladdu ay qabato iyadana cashuurta adeega ee biyaha. Isgaadhsiinta iyada lafteeda laga qaadaa, laakiin internetka iyo ku hadalka iyo adeegyada isgaadhsiinta ee shirkaduhu isgaadhsiinta ayna siiyaan iyada lafteeda gaab ku yara jiro, si guud lump sum lagu bixiyo, laakiin ilaa hadda aan systemka nidaamka GST-ga ama adeega alaabta cashuurta gudaha lagu qaadaa aan ku xidhnayn.
Haddaba qodobka laisku hayo waa arrinta iibka. Marka runtii dadkana waxa ka ay ku dawaqsan yihiin arrinta la xidhiidha cashuuraha. Cashuur alaabta waddanka soo gasha kastamaday soo maraan. Cashuur kastamka soo martayna waa cashuurtii iibka laga soo qaaday, sales taxka wax loo yaqaano. Marka 5% kastamka lagaga qaadaa. Import tax waxa la dhahdaa cashuurta soo dejinta oo ganacsaduhu sii bixiyo cashuurahan. Harbor tax baa laga qaadaa oo cashuurta dekedda. Kabkii dowladaha soo 12.5 laga qaadaa. Cashuurta soo dejintu waa 10%. Taa kabka dowladaha soo 12.5%, 12.5%. Cashuurta dowladda hoose halkaa loogu qaadaya municipal tax baa la dhahdaa, degmada ay ku taalo kastamkaasi. Hadday tahay airport, hadday deked tahay, hadday maaragtay kastam kaloo laga soo gelayo, taasina dowladda hoose magaaladaas loo qaadaa 10%-ka. Marka cashuuro badan baa ku dhaca. Waxaasoo dhan qof ganacsada isagaa sii bixiyay. Hadhow kharashkan alaabtii uu kusoo iibiyey buu cashuurtanna duldhigaa. Dabeetana alaab kasta oo wadanka soo gashay, hadday tahay quuto daruurigii, raashinkii, khudaartii, meel kastay kasoo galeen wadankeena, 99% alaabta soo gashaa waa alaab custom soo martay. Marka nuxurka laysku hayo waxa weeye alaabtii lasoo cashuuray ee cashuurtii iibka laga soo qaaday, sales taxka loo yaqaano, in haddana halkan la idhaahdo iibka soo dhaca waa laga qaadaya. Runtii waxay keenaysaa arrintaasi sixir barar iyo inay dadkeena nolosha ku adkaato, oo iyadoo marka horeba runtii cashuuraheena lafteeda culays badan ay dadku awoodooda ay maaragtay ay ku ahayd. Haddana markaa xukuumaddu dee cashuurtani cashuur hore u jirta bay ahayd, laakiin inay ka dhigto iib kasta waanu qaadanaa, runtii waxaan u arkaa inay culays tahay oo aanay sharci ahayn oo kastamka lagu soo qaaday. Wixii alaaba maadaamay tahay GST, cashuurta adeega iyo alaabta warshaduhu soo saaraan oo 1% ah ama 2% ah ayaa gudaha lagu qaadaa. Dabeetana maadaama meeshii la idhaahdo aagga cashuuraha ka caagan ee la idhaahdo free zoneka, haddii dee ay halkaa warshadahaasi nagu weyn lahaayeen, kastamkii wasaaradda maaliyadda ku yaalay ayaa halkaa lagaga qaadi lahaa cashuurta ku waajibtay alaabaha ay soo saaraan. Marka nuxurku waxa weeye alaabta keliya ee aan cashuurnayn waa cashuurta warshadaha, taana bishii baa lagaga qaaday warshad kasta alaabtay soo saarto, oo iyada lafteedu lamsana weli dee system aan suurtagal ahayn in loo sameeyo. Laakiin waxaa laga qaadaa cashuurtii shaqaalaha, cashuurtii macaashka oo sanadlihii loogu dhufto. Marka magaalooyin badan oo dee magaalooyinka waaweyn baa weli cashuurtan GST-ga, cashuurta adeega u badana laga qaadaa. Marka in magaalooyinka yarar lasii gaadhsiin karo adeegyada qaar waxaa jira weli si transparent ah hoteelada iyaga weli systemkooda lagu xidhay, systemkooda iibka iyo billing systemkooda ayay ku xidhan tahay cashuurtan, oo server wasaaradda maaliyadda yaala ayaa systemkaasi meheradaasi dabeetana iib kastuu iibiyo 5% baa ku dhaca, koobka shaaha, sharaabka, cuntada, adeegyada. Marka waa value added oo adeeg baa loo bedelay. Dabeetana qofka halkaa wixii ka iibsado wasaaradda maaliyaddu systemyadaasi waa systemyada ilaa hadda la horumariyey. Arrinta labaad ee kale waa waxay noqonaysaa adeega isgaadhsiinta shirkadaha weli si transparent exactly ama xaqiiqdu waxay tahay wixii ay iibiyeen bishuunbay kusoo dallacaan oo lump sum bayda lafteeda lagu qaadaa. Marka
Oo marka maxay noqonaysaa, xildhibaan? Ma wax qiyaas un baa, wax rasmi lama oga?
Weli wax rasmiya lama oga, qiyaas baa lagaga qaadaa. Marka markay muddo joogaa, labadii sano ama saddexdii sano, wax laga yaabaa in dee xukuumaddaa joogtaa ay ku tiraahdo kordhiya, ama sanadkiiba ama labadii sanoba mar, deetana kolba ay wax ku daraan intii hore. Marka arrintaas waxay u baahan tahay systemkoodan ay wax ku iibinayaan, billing systemkooda, in lagu xidho systemkan cashuurta adeega. Dabeetana taasi caawa datadii ay iibiyeen, ama internetka ha noqoto ama ku hadalka telefoonada ha noqotee, waa adeeg qofkuna dee uu isagoo ku qanacsan wixii uu kaga iibsanayo ee weliba dee mobile money transfer baynu haysanaa, lacago electroniga oo qofku uu ku iibsanayo. Marka dee xeerkii dakhliguna wuu ogol yahay oo adeegana sheegaya xeerkii adeega oo adeegii alaabta noqonaya. Alaabtiina waa intaa warshadaha 1% bay ka tahay, laakiin alaab kastan soo martay in dib loo sii cashuuraa waxay keenaysaa in dadka culays badan ay ku keento. Marka nuxurku waxa weeyuun adeegyada aan weli la gaarinna in la horumariyo si caawa wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaheeda guud, madaxdeeda, madaxweynaha, systemkii wixii soo xorooday cashuurta ka soo xorooday, sida iminka ay u daahfuran tahay cashuurta kastamada ka soo xoroota. Marka iminka systemkan cusub arrintaa culayskaasu wataa.
Dowladduna awoodu ma laha, systemna weli iguma talagelin, shirkadahana waxaan ku codsanaa bay yidhahdeen. Marka arrintaasina runtii midmadow badan baa ku jirta. Marka cashuurta marka laga hadlayo waa inay daah furnaato, waa in baarlamaanka la yimaada, waa in wasaaradda maaliyaddu ay difaacdaa.
Way, marka idinku tusaale ahaan oo kale, maadaamaad golihii wakiilada tihiin, inta badanna haddii cashuuro la kordhinayo iyo magaranaysaa dee sharci tahay in golaha wakiilada lasoo mariyo.
Waa sidaa.
Arrintani golihiina ma soo martay, ma lala yimi xeerkii magaranaysaay hore ee jiray wax ka bedel ma la codsaday? Sharci ahaan se wareegtadan ay soo saartay wasaaradda maaliyaddu sharci ahaan intaad golaha wakiilada ahaan u aragtaan?
Horta dastuurkeenu wuxuu sheegayaa in cashuuraha iyo takaaliifta wixii wax laga bedelayo in golaha wakiilada laga ansixiyo. Golaha wakiiladu waa golaha ugu sarreeya ee golaha koowaad labada gole, isaga ah golaha weliba arrimaha dhaqaalaha ayuu gaar u yahay, waana sababta uu miisaaniyadda u ansixiyo. Kastamkeena, kastamadeena waxaa jirta buugga tacriifadda. Marka alaab kasta inta lagu cashuuraya ayaa ku qoran, wax ka badan laguma cashuuri karo. Haddii markaa ay u baahato wasaaradda maaliyaddu inuu wax ku darto alaabaha qaar, tacriifadda miisaaniyadda lasoo raaciyaa, dabeetana golaha wakiilada waxaa lagu dhahdaa cashuurta oo intaa ahayd intaasaa lagu kordhiyey. Marka golaha wakiiladu maadaama ansixin uu leeyahay wasaaradda xukuumadda, wuxuu ku korjoogteynayaa la xisaabtan, la xisaabtanka inuu maaragtay uu kula xisaabtamo in xeerarkii dalka la raacay. Marka ugu yaraan maanta haddii la idhaahdo item kaliya ama alaab kaliya haddii xitaa wax lagu kordhinayo, waa inay ka heshaan ansixintaasi golaha wakiilada oo miisaaniyadda lagu ansixiyo oo ay soo raacayaan, dabeetana sanadka soo socda wixii dakhliga kordhaya iyo kharashkeeda in miisaaniyadda ay ku ansaxdo. Marka horta dee ilaa halkaasi gaarsiisan tahay. Nuxurkuna arrintii waxaad moodaa in wejiga ay lahayd in laga bedelayo oo wasaaradda maaliyaddu qaab aanay ahayn oo uga hadlayso, laakiin anagu waxaan leenahay sababta ay sharci darre ku tahay cashuurtan iibka waa lasoo qaado, kastamka lagu soo qaaday, muwaadiniintana bixiyo dee sidaa ku bixiya. Marka cashuur kale in oo iiba in laga sii qaadaa ma taale wixii adeega. Cashuurta keliya ee aan u baahnayn in maaragtay arrintan waa cashuurta dee warshadaha oo 1% ah, warshadaheena si bilaaba looga qaadaa. Marka runtii dee golaha wakiilada waa laga yaabaa dadku inaana dee wixii wada fahansanayn. Runtiina weli qole maaragtay wasaaradda maaliyaddu golahana may iman, guddidii oo u yeedhay may iman, meel ay ka difaacaysa may iman. Marka arrimahani waa arrimo masiiriya oo dadka noloshooda taabanaya. Iminkana wacyiga iyo waqtigeenu ku jirno dee adduunyada dhaqaalaheedii iyo bariga dhexe dagaal ka socda si u saameeyey dee waynu arkanaa. Marka waxay ahayd in cashuuraha quuta daruuriga hoos loo dhigo, alaabaha luxuryga la yidhaahdo ama aan daruuriga ahayn, baabuurta, moobilada, waxyaabahan maaragtay iska faakahaysiga ah ee dadka lacagta haysta ay iibsadaan, labada intaa la kordhiyo, wixii quuta daruuriga ah ee daqiiqdoo kale, bariiskoo kale, waxaa dadku cunayaan in hoos loo dhigi karo. Marka taasay ahayd. Marka su-aalaha noocaasa ayaa systemkan iyo siduu u shaqeynayay cashuurta lafteedaba. Marka cashuur aan sharci ahayn bay ka hadlaysaa wasaaradda maaliyaddu, oo ay runtii aad moodo inay arrintaasi jihdii iyo sida sax ahayd aan ahayn. Marka dee arrintan doodan aan ka qabnaa, su-aalahan aan ka qabnaa annaga golihii wakiilada ah, runtiina xeerarkii la akhriyno.
Way, xildhibaan, aad u mahadsantay guddoomiye. Haddii aynu eegno muddo 3 toddobaad ku dhawaad ayaa kasoo wareegtay, waana markii u horreysay adigoo ah guddoomiyihii guddiga dabagalka hantida qaranka, guddi hoosaadyadii maxaa ahay golahana ka mid ah, aad ka hadashay markii horreysay.
Waa sidaa.
Marka miyaan la odhan karin tusaale ahaan oo kale matalaadii shacabka aad matalayseen doorkeedii maydaan qaadan, oo 3 toddobaad ka bacdi ayaad ka hadlaysaan arrin xukuumaddu muddaba waday oo markii dambe magaranaysaayey dadka si looga qaadi lahaa xayeysiis iyo magaranaysaay waxyaabaha lagu qaban waxaas o dhan laga hadlayo? Soo maaha markaa inaad xilli dambe ka hadlaysaan oo dhaqangelinteed bay soo dhowdahay? Maxaad tallaabooyinka aad u qaadi weydeen ku saabsan si magaranaysaay golo ahaan iyo guddi ahaan iyo magaranaysaay si arrintan aad leedihiin waa sharci darro looga hortago?
Horta runtii dee anigu gudoomiye guddi baan ahay, dabeetana guddida iyo anigaa kuu sheego runtii dee in waqti la siiyo mas-uulka loogu yeedho oo qofkiina uu arrintii ku difaaci karo wixii su-aala la qabay xildhibaanadu ay qabaan guddidaasi. Haddii golaha looga yeedhana dee arrintaa mas-uuliyadda shirguddoonka weeyo, iyaduna waa option yaalla bay ahayd. Marka anigu guddi ahaan guddida dabagalka maadaama nahay, sidaan kuu sheegay dee 14-kii bishii Juun baan warqadda u qornay. Markaa dee wiigii ku horreeyey howlaanu lahayn. Marka waqtigii ay warqaddu naga baxday xilligaasay ahayd. Waqtigaa wasaaradda mas-uuliyaddeedu dee inuu safar ku maqay bay noo sheegeen. 18-kii bishay jawaabtii na soo siiyeen, ay waqti qabsadeen. 25-kan nidhi imanaa bay nagu yidhahdeen. 25-kiina markaa haddana way ku iman waayeen. Marka anaga laftaydu Dee runtii waqti baanu siinay wasaaradda maaliyaddu arrintan kaga hadasho, su-aale kaga weydiino, laakiin waxaad moodaa dee inay ka warwareegeen arrintii. Dabeetana waxaan dee go'aansaday guddoomiye ahaan, maadaama maantana ay maalin 27-kii Juun ay kusoo hagaagtay, marka anigu wasaaradda waanu siinay fursad ay ku hor iman karaan guddida, su-aalaha farsamada ah ee arrinta la xidhiidhana aan weydiino, laakiin iyaga arrintaa ka gaabiyey. Dabeetana waxaanu markaa go'aansaday dee inaan shacabkale la wadaago. Guddideena maalintii dib waanu ka wada hadlay, waxaanu nidhi arrintan waa arrin runtii u baahan si masiiri looga wada hadlo. Marka maalinta guddidu shaqadeeda leedahay, inta kalena golihii baa shaqeynaya, waa xilligii loogu talagalay. Marka anigu already dee dhowr maalmood kadib already arrintaa waan ugu yeedhnay, laakiin wasaaradda maaliyaddu 14-kii laga soo bilaabo ilaa maanta labadaa week iyadaad moodaa dee inaanay waqtigii loogu talagalay aanay ka faa'iideysan. Marka waxay ahayd 25-kii oo maalintan u dambeysay waqtiga iyagu ay qabsadeen oo aan ugu siri bal iyagu waqti ku filan ha qaataan. Marka saasaan dee waqtina u siinay, iminkana uga hadlanaa.
Way, xildhibaan Cabdikariin, marka laga hadlayo tusaalahaan oo kale mas-uuliyiin wasaaradda maaliyadda aan wareysanay, barta ku wareysanay, waxay noo sheegeen tusaalahaan oo kale inay arrintani tahayba in shacabka loo danaynayo, oo tusaale ahaan iyagoo sheegaya in mise cashuurtii iibkee 5% ahayd in ugu yaraan 50% la dhimay oo magaranaysaayey hoos loo dhigay, oo tusaale ahaan oo kale qofka maanta biyaha bixinaya ama leyrhka bixinaya in lacagtii uu bixin jiray ee ahayd 5%-ka hoos looga dhigay oo 50% hoos looga dhigay. Marka xaggaas oo kale soo lama odhan karo maxay ahayday xukuumaddu hoos bay u dhigtay wixii cashuurtii ay qaadaysay oo dadkii noloshooduna saameynaysa?
Salemaano, arrintaasi arrin hoos loo dhigay maaha ee waan ku fahansiinayaa sida arrintaasi ay u saameynayso dadka. Waniga kuu sheego cashuuraha kastamka intaasoo cashuurood baa ku dhaca, deetana qofka ganacsida uu sii bixiyaa une iminka sales taxkii oo ah cashuurtii iibkii marka dekeda lagaga soo qaado qofka maciishada markaynu ka hadlano, raashinka soo iibiyey soo dejiyaha ee isagu maaragtay Hindiya iyo wadamada lamidka ah, wixii kharashkiisa oo dhan, total cost ama kharashaadka guduhu su geysanaya, kiradii containerka, alaabtii wixii oo dhan. Marka sales taxka keliya inuu nimaadno, cashuurta iibka 5% kastamka lagaga qaaday. Halkan markuu keeno, Hargeysa keeno ama Burco geeyo ama Boorama geeyo, waxaa ka iibsanaya jumladii. Markaa markuu soo dejiyaha, qofka ganacsadaha soo dejiyey, qofkii bakhaarka ahaa ee jumladlaha ahaa isagu haddana sii qaybinayey, markuu ka iibsanayo boqolkii 2.5 baa ku dhacay. Marka 5%-tii dekeda kaga dhacay qofka koowaad, gacanta koowaad waa 2.5%. Marka 2.5 marka loo geeyo 7.5 bay noqonaysaa. Dukaanka xaafadda ku yaala markuu kasii iibsanayo 2.5 baa ku kordhaya, 10% bay maraysaa. Qoyska danyarta ah ee kiilooga bariiska ama kiilooga daqiiqda ka iibsanaya isagana waxa kusii kordhaya 2.5. Marka tii kastamka laga tagana waxay maraysaa gacanta saddexaad, waxay maraysaa 7.5. Tii kastamka haddaynu geynana 12.5. Marka ilaa 15% ilaa 12.5% bay noqon doontaa iibkoo keliya transactionskaasi. Markaa saddex gacmood, afar gacmood, gacanba gacanta ka dambeyso way sii kordhaysaa. Taasaana keenaysaa inay sixir barar soo wado oo aanay suurtagal ahayn oo alaabtan ay tahay alaab lasoo cashuuray. Markaa waxay cadaalad ku tahay ama awel ku ahayd kastamka marka lagu soo cashuuro qof kastaa 5%-taas ayaa wixii iiba uu sii qadimay, deetana qofka muwaadinkaa bixinayey, qofka ganacsadigu lacagta sii bixiyey, waxay ku dhacaysaa waa qofkan muwaadinka ah. Marka shaarkaad xidhan tahay, raashinkaad cuntay, waxaan oo dhan cashuur baa kusoo dhacday. Cashuurtii iibkuna iyadoo kastamka cashuurahan kale la wanayn ka hadalnay, tii dekeda, waxaasoo dhan. Marka nuxurku waxa weeye waxay keeni doontaa sixir barar qofba qofka uu halka u dambeysa ee ay ku gaadho ilaa qofka tuulada jooga ay quuto daruurigii iyo waxyaabihii maaragtay nolosha asaasiga u ahaa ay wax kusii kordho. Deetana arrintaasi qiimaha kor bay u qaadaysaa. Marka xilligan xilligii arrintan laga hadli lahaa maaha. Xukuumaddu wixii adeegya ee ka maqan iyo systemka transparency-ga bay tahay inay kor u qaaddo, oo adeega isgaarsiintu ka mid yahay, oo nidaamkooda iibka diidan in la ogaado oo ka cararay carruurta macaashka sanadlaha wixii caawa ay iibiyeen aan ilaa hadda la garanayn qiyaas ku bixiya.
Way, marka meelaha aad is leedahay tusaale ahaan oo kale way ku habboon tahay in cashuurtan laga qaado ama la xoojiyo, ereyinkeyo ka mid ah?
Horta dee alaabta wani alaabta already alaabta waddanka taalna gebigeeduba de waa alaab lasoo cashuuray. Intaa yare warshadahana bilaa looga qaadaa. Arrinta muhiimka waxa weeyuun in lasii salballaadhiyo cashuurta adeega si aanay dadkii noloshoodii wixii quuto daruuriga ahaa, wixii noloshooda taabanayay aanay iminka dee haddii shidaalku Cashuurahani sii kordhaan oo arrintan ay taabanayso shidaalkii, haddana wuxuu sii taabanayaa noloshii oo dhan. Booyadda biyaha soo qaadaysa shidaal bay ku shaqaynaysaa, warshadda roodhida soo saaraysa shidaal bay ku shaqaynaysaa. Marka alaabta oo keliya ma saameynayse, wax allo wixii dee qudadaruriga. Marka anigu taladeeda waxa weeye, ilaa hadda cashuurta adeega ee la idhahdo GST ga ama adeegii alaabta oo qeybta adeega ah, wadanka dakhliga ilaa hadda soo gala waa boqolkiiba dhowr iyo labaatan bay ka tahay. Inta kalena boqolkiiba dhowr iyo labaatan waa customs. Boqolkiiba dhowr iyo labaatankaasi waxaa lagu sii kordhin karaa. Ilaa hadda cashuurta hoteelada laga qaado adeega ama value added tax ama GST ga 5%-ka ah, systemka wasaaradda maaliyadda serverka ah already systemkooda lagu xidhaa, ilaa hadda si fiican buu u shaqeeyaa. Nidaamkeena maamulka maaliyadduna waa meelaha uu daahfurnaanta ka yahay, kastamadeena waxaasoo dhani systemka PFM-ka ama public financial managementka. Madaxweynuhu caawa wuxuu arkayaa kastamada dakhliga kasoo xarooday, cashuuraha beriga, xafiis kasta degmooyinka Hargeysa ku yaala xafiisyada kuleeyihin, kuwa Burco, kuwa Boorama, already xafiis kasta wuu arkaya. Marka inay daahfurnaato ta hoteeladu, markaa systemka waa lagu xidhay, waa daahfuran tahay. Ilaa hadda waxaa iyaduna u baahan in kor loo qaado taleydhka oo waqti inta lagu xidhay iyada lafteedu weli ay ka muuqato inaanay si loogu talagalay uguma xidhna.
Si loo
Marka systemkoodan billing systemkooda ama iibkooda ee ay kugu soo dallacayaan leyrka bishii isticmaasho waa in intaas lagu xidho systemka GST ga ee serverka wasaaradda uu yaallo, dabeetana iyaduna ay daahfurnaataa oo shirkadaha leyrka, kuwa Berbere ku yaala, kuwa Gabiley ku yaala, kuwa Ceerigaabo ku yaala, biilkay bishii soo dallaceen, wakaaladihii biyaha. Arrinta u baahan daahfurnaanta in doonayo ee dee madaxweynahana aan talo ku kordhiyo waa arrinta isgaadhsiinta internetka la isticmaalo maalinlaha, dakhliga ka soo xarooda, ku hadalka ama e-voucherka, waxaasoo dhan shirkadaha isgaadhsiinta in lagu xidho iyo internetka kuwa iibiya in lagu xidho systemka GST ga billing systemkooda. Marka dhowr tobankii sano u dambeeyey ilaa hadda wax la qiyaas baa lagu bixiyaa bishii, iyagu wixii ay maaragtay wixii ay gartaan.
gartaan balse
Marka dabcan bishii dee wixii kama yareeyaan, laakiin weli halkii loogu talagalay daahfurnaan kama muuqato, systemkii kuma xidhna. Waana meelaha dakhliga laga kordhin karayo oo shirkadaha isgaarsiinta imika laleeyahay iyagu adeegan ha qabtaan, iyaga laftooda arrintaasaa ku maqan. Marka taasi waa waxaa ka mid ah shirkadahan gaadiidka ee gobollada kala baxaya, iyagana wax yar baa kasoo xaron karaya oo dee iyaguna in systemka maaragtay waa adeeg dadka ciddii marka cashuurta wax laga qaadaa dadka soo degaya, laakiin ciddii baxasa adeegan 5%-ka iyagana tigidhadooda la maaragtay laga qaadi karaayo shirkadaha iyo shirkadaha ka shaqeeya adeega diyaaradaha. Marka wax la wixii adeega oo dhan in la kordhiyo. Arrintan kale GST gu ilaa hadda magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Gabiley iyo Berbera iyo Ceerigaabo, intaan ogahay magaalooyinka lixda ah ayay cashuurtan ka shaqeysaa oo sistamyada hoteelada iyo maqaaxiyaha ay ku xidhan tahay. Marka magaalooyinka kale yaryar, ama Wajaale ha noqoto, Caynabo ha noqoto, Sheekh ha noqoto, Oodweyne ha noqoto, Saylac ha noqoto, iyaga laftoodu waa magaalooyinka kusoo xiga magaalooyinkan. Marka in adeegii lasii kordhiyo, magaalooyinka la gaadhsiiyo, dabeetana dee dadkan magaalooyinka laga qaado adeega loo qabanayo. Marka waa meelaha laga kordhin karayo. Marka systemka isaga laftiisu imika la rabo in wax loo qaado, nidaam ay dowladda awood u leedahay caawa waxa usoo xarado ogaan karaysana isaguna maaha, oo nidaam daahfuran maaha. Marka laga tago culayska dadka ku dhacaya, marka waa in serverka iyo systemka wasaaradda maaliyadda maamulayso ee iminka xukuumaddii hore ay ku wareejisay systemka dowladnimadu waa in iyadu wixii ay u baahan tahay ay daahfurnaataa, caawana ay arki kartaa. Marka systemka laftiisu waa system aan daahfurnayn oo loo wado in shirkado 2.5 kan commission laga sii siiyo. Marka dadka arrinta daba socdaa commissionka iyo lacagta halka ay ka helayaan bay daba socdaane, kama fikirayaan dadkoodan iyo noloshooda se u saamanayso.
Way Cabdikariin, marka laga hadlayo golaha wakiilada oo kale, guddoomiyihii guddiga dabagalka hantida qaranka tahay tusaalahaan oo kale, idinku awood ma u leedihiin intaad magaranaysa ka hadlaysid tusaalahaan oo kale in aan la ogaan karin shirkadaha maxay ahayde internetka waxay ku hadlayaan ama waxaa kasoo hadlay magaranayay la cashuurayo kale oo dee miqyaas uun laga qaaday ilaa imika? Idinku awood ma u leedihiin inaad tusaalahaan xukuumadda kale ku daba gashaan inay arrintaasi fuliso? Waxaa dhowaan iyaduna jirtay wasaaradda muxuu ahay wasiirka wasaaradda tamartu aan wareysanay inuu sheegay in lacag 1.5 milyan ku dhow in ay ku taageereen ama ay ku kabeen shirkadaha leerka bixiyo kale. Marka in cashuurtii dadweynaha shirkadihii macaashtoonka ahaa lagu kaboo kale, Sow maaha in tusaale ahaan oo kale doorkiinii dabagalka iyo magaranaysaayey ilaalinta hantida oo kale inaad gabteen, inaad ogaataan tusaale ahaan oo kale dee inaad magaranaysaayey ogaataan maxaa khaldan daahfurnaanta marka dhinaca laga eegayo?
Anigu horta dee xukuumadda inaan ku ilaalino inay systemka si daahfuran, hadday dakhli qabasho noqoto, hadday awood ay maaragtay fulinta wixii in sharciyadda loo raaco. Marka horta dee xukuumadda laga rabaa inay iyadu dee systemkan fuliso, shirkadaha kula xisaabtanto oo sharciga ay ku shaqeyso. Dakhliyaduna waa meelaha kaga maqan yihiinee ay dee u baahan tahay inay iyadu maaragtay. Marka cashuurtan dee meelaha qaarna ilaa hadda taa hoteelada oo kale systemkii wuu ku xidhan yahay, meelo badanna waa la gaarsiiyey, Hargeysa ka mid tahay, magaalooyin kale ay ka mid yihiin. Halka ugu xooggan ee uu ku shaqeeyana ee ugu fiicanna waa Hargeysa, meelaha kalena wixii dee ka dabacsan in laga daba tago. Marka horta waa mas'uuliyadda koowaad ee xukuumadda. Dee waanagaan iminkaba sheegnay xogtan banaanka usoo saarna, iyagaa dee wax kaga maqan yihiin oo fulintii iyagaa loo dhiibo, dakhli ururintii waddanka oo kharash garayntii iyagaa sameynaya. Marka horta anigu dee taasi waa tan imika aan ka hadlanaba. Arrinta labaad waa run, xukuumaddu siyaasaday qaadataa. Marka kulley wareysiga maan wada dhamaysan, laakiin nuxurka dee imika hadalka aad ii sheegtay, xukuumaddu markii hore korontada tacriifadeedu waxay 73 senti ama $0.73 ama 73 senti dollarka Maraykanka ah. 73-ka senti waa tii 59 uu keenay madaxweynuhu, go'aanka u qaatay. Waa meelaha runtii dee aan ku bogaadinay madaxweynaha in dee wixii culays keenay markasta hoos loo dhigo. Dabeetana imika waxaa dee kor u kacay, maxaa la idhahdaa, shidaalkii. Waxay noqotay markaa in dee qiimihii ama wax laga bedelo ama halkiisii. Deetana si ballantii xukuumaddu qaaday waa in markaa wixii kharasha kusoo kordhay ay iyadu dee arrintaasi markaa dee wixii dowladda waxa loogu dhibay resourcekan, awoodda madaxweynaha, xukuumadda, wasiiraduna waa gacmihiisii, siyaasaddii xukuumadday fulinayaan. Annaguna waxaanu ka wakiilnahay waa bariishii isku xidhiyay shacabka, xildhibaanadu iyo dowladda iyo xukuumadda. Dhinacna dowladdii baan ka tirsannahay, dhinacna waa inaanu ilaalinaa ummadda iyo danteeda. Marka dee waa arrin saxa in cashuurtii wixii la hayay loo isticmaali karo in dadka wax lagaga dhimo. Iminkana waa arrintaan u baahannahay in arrinta maciishada ee dagaalkan Bariga Dhexe wuxuu saameyn ku yeeshay arrimihii maaragtay quutal daruurigii, alaabihii adduunyada. Inaguna dee already custom ku xidhan oo waxaynu ku xidhannahay alaabta aynu la soo degno. Marka alaabta aynu la soo degano iminka waxaa isbedelay qiimihii containerka lagu soo qaadayay. Barigii fog bay alaabta ka imanaysaa. Marka Barigii Dhexe iyo Khaliijka Carabta, Imaaraadkii, meelahan wax ka soo qaadanay, Hormus way xidhan tahay. Dabeetana doonyaa markaa soo qaada. Innaga lafteena iminka dekedeenii shirkadda DP World adeegeedii qaybtaa uma diyaarsana oo maxaa la idhahdaa maalin dhaweyd anigii mar ka hadlay. Marka innaga wax kastoo alaab inagu soo gaarayso, ama dooni haynoo keento ama markab container sida containerized ha noqotee, waxaynu u baahanahay in aynu diyaar u ahano adeeg kasta. Dakhligii wasaaradda maaliyadda kasamkeedii baa kordhaya. Marka in waxyaabaha noocaasa adeegaasi wuu hooseeya, doonyaha lagu soo xidhaya. Marka meeshii kaalkee loogu talagalay waxaa jirta wiish loogu talagalay maraakiibta balkiga ee alaabta daadsan qaada. Marka waxyaabaha noocaasa, marka dee anigu waxaan leenahay kaalin la xisaabtan, wixii ay ku saxsan tahayna waan ku taageerana xukuumadda, wixii ay ku qaldan tahayna dee waanu kula dabagelaynaa. Waqtigana aad bay u yareeyeen oo deetana farsamaday ugu talagaleen inaan arrintan space lagaga hadlo ama arrintan cidi maaragtay inay yareeyeen. Aniguna guud ahaan markiiba dee waanaan ka daba tagnay, iyagii baana dee waqtigii riday.
Ugu dambeyntii, maxaa xigi doona iminka, maadaama oo wasiirka maaliyadda sheegtay dhowr jeer inaad u yeedheen oo aanu idii iman, isla markaana bishii waktigii loogu talagalay la dhaqan geliyay ay soo dhowdahay, maxaa xigi doona tallaabooyinka qaadaysan gola wakiil ahaan?
Horta qodob baan ku yaro darayaa. Arrinta dakhli qabashadana process buu maraa. Arrintan iminka systemkan dowladdu dee shirkadaha u qabanaya, markaa ma daahfurna. Iminka lacagaha la qabtay kastamadeena, cashuuraha beriga, qofka ganacsadihii markuu lacagta uu bixiyo rasiid baa loo jaraayo, dee alaabtiisii uu ku meel marsanayo, gaarigiisii uu ku cashuuranayo, that means dee wixii dhaqdhaqaaqa u baahan yahay amaba meheradiisa ah. Dabeetana xafiiskaasi markuu dakhligaa ururiyo, xisaabaadka ama gobolka ku yaala ama xisaabaadka ayaa la keenaa. Xisaabta markaa inanka maaragtay maaliyadda ka socda ama cashuuraha beriga ama kastamku waxaa lagu xareeyaa baanka. Markaa waxay martaa xafiiskii qofkii ganacsadaha, xafiiskii dakhli qabashada, xafiiskii xisaabaadka, una meelaha xisaabaadka Marka receipt kastoo ka baxayna waa la garanaya, hanti dhowrkuna waa halka uu sii tix raacayo. Marka nidaamkii dowladuhu wuu isdaba fadhiya, anaguna hanti dhowrkan lasii xisaabtanana. Marka imse meelood buu maray ganacsadu markuu bixiyo lacagtii? Xafiiskii maaliyadda. Ka maaliyaddu hadhow wuxuu geynayaa lacagtii iyo rasiidadii, wuxuu geynaya xisaabaadka, waa laga record garaynaya. Xisaabaadka waxay geynayaan bankiga, bankiguna wuxuu u jarayaa in lacagtaa laga qabtay. Deetana waxay martay imise? Afar process. Marka GR deetana nidaamka lacag qabashada ma qaabilsano qofkan wax electronican wax lagu kala iibsanayo, wax alla wax laga ogaanaya ma jirto. Marka arrimahaasi waa arrimaha dee aan daahfurnaantu ka muuqan, aan waaqicana la jaan qaadayn. Wixii dee loo baahan yahina la rabo in maaragtay system dowladdu ay gacanta ku hayso. Midda kale, caawa maba ogaan karayaanba waxa usoo xarooday. Marka dee inta shirkad lagu wareejiyo, bil kadib baa la dowladda la odhanaya, dowladda lagu wareejinaya, dee lacagtii loo soo qabtay waa imisa? Madaxweynuhu waa inuu caawa garanaya lacagta dakhliyada soo xarooday, dhaqdhaqaaqii, update-ka, wasiirka maaliyadda, wasiir dowlihii maaliyadda, agaasimihii guud. Systemka PFM keenu waa online. Marka xisaabiyaha guud laftiisu halkaasuu kala socdaa, hanti dhowraha guud. Marka anaguna dushaanu kala sii soconaa, warbixinahaanu kala qaadanano hayadaha deetana. Marka hayadaha dowladdu saasay isku daba yaalaan oo la rabaa in dee xukuumaddu ay updated u ahaato. Arrintan dee anigu runtii maanta halkan dee anigu gudoomiyihii guddida sababtaan u sheegayna waqtiga oo tight ah oo aada u kooban. Guud ahaana de waanu ka tashan doonaa, waxaana dee goloweynahan u gudbina, markaas guddoonkan u gudbinayna, dee wasaaradda maaliyadda looga yeedho, dabeetana ay noqoto in markaas su-aalahan technicalka ah, cidda lacagta qabanaysa, cidda mas-uuliyaddan qaadaysa, lacagtana culayskay keenayso, sababtay ku keeneen, cashuur hore loo soo qaaday in malaa loo cashuurayo. Iib kastoo dhaca culays buu ku keenaya dadkii, taasina suurtagal maaha, kastamkaana lagu soo qaaday.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Maxamed Maxamed, guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, oo bartan waraysi gaar ah aan kaga wareysanaya arrimo ku saabsan dhinaca cashuuraha ay xukuumaddu dooneyso inay ballaadhiso. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan oo kale, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.